Xaajo murugle weeyaan.
Weeyaan dadkaygow xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin, ku xisaabtan weliga. Xaajo murugle weeyaan.
Weeyaan dadkaygow xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin.
Ku xisaabtan.
Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidaa la socotaanba, waxaa ka socday deegaanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana deegaanada Oodweyne, Ceelxume iyo Beerato, mashruuc loogu talagalay wacyigelinta deegaanka oo loogu magacdaray Badbaadi Dhirta, Badbaadi Mustaqbalka.
Markii halkan aan mashruuca Oodweyne ka bilaabayay, dee horta mashruuc maanta magaciisa dadku wuu fahmi karaa. Markii la yahaa mashruuc, yaa qofka de waxbaa maskaxdiisa ku soo dhacaya. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya hadalkiisa ama magacan sida kale loo akhriyey. Mashruucu markiisii hore sida dadkan maaragtay waxay nagu siinayaa ay ku talagaleen, waa waxay ugu talagaleen waxaan hoo waxna ku darso. Ugumay talagelin inaad wax adiga wax lagaa siiyo, ugumay talagelin inaad maaragtay wax layshara. Waxa laysharka waxa la yaabaa wixii ka baxsan daruuriyaadka uu isagu ku soconayo. Waxay ugu talagaleen dhibaatada laga cabanayo ee matalan ah dhirtii baa la jarayaa, geedka maxaa lagu badbaadinayaa bay ugu talagaleen geedka laftiisa. Laakiin laga soo bilaabo dee maamulka, odayaasheena, kuwa ka qaybgelaya, kuwa NGO-ga, intaba ugumay talagelin. Intaas waxay ugu talagaleen waa kuwa le dadkayagii baanu markaa u shaqaynanaa. Marka laakiin waa dhaqan Somaliland ku badan oo mashruuca xagga dambea laga akhriyado, waa xagga dambe looga akhriyey. Dee waxaa looga baahan yahay marka la yidhaahdo waa mashruuc, qof kastaaba wuxuu niyeysanayaa maxaa dheefee kaa soo gelaya, ya ee ujeeddadii uu lahaa ka sokeeya. Haddii laga waayo taa wixii ka sokeeya, waxaa laga yaabaa inaanu guushii loogu talagalay wixii inaanu gaarin. Waa sida dhaqanka Somaliland yaallo. Marka markii aan runtii aan halkan keenayey brogramkani mu ahayn mashruuc dhaqaalo weyn wata oo dhaqaale huwan oo lagu talagalay Oodweyne inuu dhaqaalo saameyneed ku yeesho mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa fariin wacyigelineed. Fariinta wacyigelinta waxay ku saabsanayd maaragtay sidii deegaanka loo badbaadin lahaa, khaasatan dhibaatada haysata dhirta iyo daaqa. Marka waxay ahayd in dadka meesha jooga fariin wacyigelin la dhex geeyo madaxda iyo maamulka iyo dadka markaasi dee marjac u ah dadka bulshada, in fariinta loo dhiibo, la maqashiiyo, dabeetana iyagu ay ku camal falaan. Marka runtii markii kelmadda mashruuca aan ku noqde, markii la yidhi aan isii dee maxaad Oodweyne la tegaysaa, runtii aad baan u warwarayo. Dee waxaa sababtay Oodweyne mashruuca aad la tegaysaa dee intuu lekaanaya ila ragga ku nool Oodweyne. Runtii dee si fiican baan u fahmayo, waa rag anigu Burco iyo Togdheer iyo halkan 30 sannadood baan weriye ka ah, oo si fiican baan dadka aad baan u warwarayo. Waxaan islahaa bal wallaahi maanta waxaad Oodweyne la tagtaa malaa meesha ma yaalno. Laakiin xaqiiqdii waxay noqotay maantaan xidhayo brograamkii oo 8 bilood aan awood kastaba halaadee aan soo noqnoqonayay. Runtii aad baan u faraxsanay. Sababtaan u faraxsanay waxa weeyaan macnihii sidii fariintii aan waday, sida layla qabtay, sida lay soo dhaweeyey, sida dadkii aan ula wada saaxiibay, sida aanu gacan maamul iyo oday iyo dhinac kastaba iyo xildhibaan dhinac kastaba sidii maaragtay aan isu dhexgallay, sidii maanta aan maaragtay u soo boholiyoobayo inaan wax kale oo inta ka badan soo kordhiyo sidaan maaragtay. Waayo markaad meel timaado dee meel adoo wax hiifayo oo leh war meeshan ha igu soo celini, ilaah yaa meeshan igu soo ayaad ka tagtaa. Meel adigoo dee u soo boholiyoobayo oo isleh maxaad tabow maxaad keentaa ayaad. Marka xaqiiqdii waxa weeye maanta Anigoon afgabaadsanayn inaan isleeyahay maxaad kale Oodweyne kusoo kordhin kartaa markaan ka hadlayo ama ay sababteeda tahay dadkii aan la shaqeeyey iyo reer Oodweyne. Intaasi waa expectationkaygii aan ka qabay Oodweyne markii aan maaragtay imanayey iyo ka maanta. Mashruucan sidaan horeba idinka warramay waa fariin wacyigelina weeye. Wuxuu ku saabsanaa labadaa qodob. Waa ogtihiin dee nolosheennu waxaa nolosha silsilada oo ka soo bilaabanaysa geedka, xoolaha, dadkay ka soo bilaabanaysaa. Maxaa ku xigaya dee geedkii, xoolihii, saddexdaa nolosha silsiladaas ka daba kareegaysa weeye. Haddii midkood meesha ka baxo, waxaynu ognahay inay meesha ka wada baxayaan inta kale. Markaas awood kastaba ha noqotee, fariintani waxay ahayd in dadka xildhibaanada iyo maamulka iyo madaxda iyo duqeyda iyo dadka deegaanka ee dee marjaca la marjac waxa weeye dadka mar walba dee dadka loo tagi kara meesha haddii la joogo, meeshii dadkaa jooga, dadka u haldoorka in loo geeyo fariintaas, la yidhaahdo geedkaas dhibaatadu haysato ee la jarayo ee dhuxusha laga shidayo ee laga ooday, geedka kale lagu oodayo ee meesha ka baxayo, sidee loo badbaadinaa? Fariini taas bay ahayd. Fariinta labaadna waxay ahayd dee geedkii markii la gooyey waxaa ka dhashay in dhulkii dee wada uu noqday gegidheer iyo saxaare iyo dhul aan dee diridheer midanuu noqday, dabeetana boholo, jeexjeexyo, gawyo iyo sida aynu ognahay maanta inay ka wada dilaaceen. Kaana waxay noqotay dee wixii kastaba loo geystay meeshii, bal meeshii dhibaatadaasi ku dhacday sideebaa xalkeeda loo xadhidi karaa? Hadday ahayd in la xidho oo maaragtay waraaradii iyo boholihii sidii loo hakin lahaa oo biyuhu aanay u dhaafeen, iyaduna xalka labaad bay ahayd. Labadaa ujeeddo ayuu mashruucu lahaa. Halkan dad dhowr iyo 20 qof gaaraya ayaa markaa loogu talagalay mashruucan inay u noqdaan garwadeen ka noqdaan mashruucan Oodweyne. Waxaanu ku beesgaraysnaa saddex magaalo: degmada gudaheeda, magaalada Ceelsame iyo Beerato. Mid walba waxaa laga soo xulay qaybtii ay maaragtay qayb oo uu hogaaminayo, gaar ahaan labada magaalada kale mid walba heerkaa hogaaminayay. Waana dadka qofkii dadka laga soo xulay waa dadkii la islahaa fariintaas bay qaadi karayaan. Halkan markii la isugu yimi dadkan waa la tababaray. Waxaa lagu tababaray runtii sidee nuxurkii brograamkan xambaarsanaa baa lagu tababaray. Runtii waxay ahaayeen dad majuura, dad aada u majuura, oo majuurku waxa weeyaan dee dad fahmi karaya, la jaan qaaday markiiba fariintii loo baahnaa in la gudbiyo la jaan qaaday bay noqdeen. Dabeetana iyagii baaba xataa markaa mashruucii wax ka bedelay, siduu u soconayay waxbay ka bedeleen. Waxay yidhaahdeen war bahalkii mar hadduu tababar laba iyo maalin ayuu egyahay, waxaan u baahannahay fariintii sidii ay si labalaabsan u gudbi lahayd oo annaga noo dhaafi lahayd inaynu ka fikirno. Iyagaana optionka siino. Waxaan ku nidhi bahalku sidaasaa loogu talagalay, bal waxaa ku darsanaysaan ku darsada. Qorshay keeneen. Qorshahay keeneen waxay noqotay in maalin walba campaign la qaado oo la tago deegaanada mashruucu ku saabsan yahay. Waxaa ugu horreeyay Beerato. Waa dhammaantood maamulka halkan fadhiyo oo dhan iyo dadkii raggii halkaa hawsha waday iyo reer Beerato. Shirkantan ka weyn baa la isugu yimi. Annaguna wixii aanu soo kordhin karaynay oo hadday tahay sidii dadku fariinta ku fahmi karayey, ama buraanbur ha noqoto ama suugaan ha noqoto, baanu keennay. Waa la isla arkay dhibaatadii, halkaasaa markaa fariintii si fiican oo uga faaftay. Waxaa ku xigtay Ceelsame. Sidaas leeg baanu guuray, reer Ceelsame oo dhan baanu nimi. Waa sidaas leeg bay iyaduna fariintii ayay u faaftay. Waxaanu nimi iyadana Oodweyne, iyana sidaas leeg baa looga howlgalay. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa mashruucii maanta inuu raadad ka tegey. Isduwaha deegaanka waan mashruuc oo hawshan qabanqaabadeeda muhiim u ahaa. Ilaa hadda waxay eryanayaan seere ayaa la eryanayaa sidii loo baabi'in lahaa. Wuxuu ka mid ahaa hadafyada mashruuca. Waxaan ognahay in maamulka iyo booliisku ay iska kaashanayeen iyo wasaaraddu sidii dadkii kaamamka dhuxusha lahaa in dad badan lasoo qabqabtay, meelo badan laga howlgalay. Runtii ma odhan karro de waa wixii aan dadka u sheegnay, laakiin qayb bay ka ahayd inaan dadka baraarujinno oo fariintaa la qaado. Runtii mashruucan oo ahmiyaddaasuu lahaa. Mashruuca ama brogramkan dee waxaa iska kaashanayay laba urur oo wadanaya oo annagoo ah Kabaal la yaaho oo Burco degan iyo Urur sida iyagoo kale ah oo reer Somaliland oo isaguna Sweden degan oo Somaliland Foreign la yidhaaho, oo si ridan oo kale ah, oo markay arkeen wadamadan dee horumaray ay la nool yihiin, ayaa qof walba wuxuu ka fikiray maxaad dadkaagii adiguna aad ku tari kartaa. Dabeetana hay-adahooda waaweyne deeqaha bixiya sida Forum Seed iyo Siida iyo kuwa dee ay arkeen inay dee Soomaaliya iyo Puntland iyo caawinayaan, baa iyaguna sidaas in laag inay gacan ka siiyaan dadkaygana wax u qabananaa oo aan wax gaarsiinanaa, gacan naga siiya, maxaa dhibaato idinku daran, dee deegaanka oo kale dhibaata naga haysata, waxbarashadoo kale. Markaas labadaa qolo ayaa iska kaashaday. Runtii mashruucanna waxaa hore looga soo fuliyey sidan oo kale degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, oo waxaa ka mid ahaa Beer, waxaa ka mid ahaa Qorya, degmooyinka Qoryaale oo ilaa dhowr iyo 40 tuulo. Runtii waxyaabahan xusi karna waxaa ka mid ah in degmada Qoryaale dhowr iyo 40-ka tuulo ay ka soo baxeen 15 qof, dhowr iyo 70 bay ahaan iyagu, 15 qof oo activist dadka u dooda deegaanka, oo markii dambena anagu aan rugmadgaranay oo geynay wasaaradda deegaanka, oo ilaa 10 qof laga ogolaaday inay seerceliyaal ka noqdaan. Maanta waxa u qoran oo maanta la dagaalama kuwa beera lahaa, beere laguma sheegi kara, laakiin de waa oodan daaqa la oodanayo oo deegaan iyo qabiil ahaan iyo cidba loogu taag waayey, kiibaa intuu tiisii burburiyey isagu ilaalinaya maanta. Taas baa maaragtay achievementiga mashaariicdaa ka mid ahayd. Kanna insha Allah raggii halkan dee raggu iskuma jiro, haddii ragga hawl wada qabto nin waa dambeeyaa, nina waa dhexeeya, nina waa horeeya. Insha Allah raggii hore ee calaamadsan waa howlgelaynaa iyagana insha Allah sidii ay sidaas oo kale fursad in wasaaradda deegaanka lagaga raadiyo.
Maanta farxad bay ii tahay inaanu waxaan ka soo qayb galo xafladdan isu abaabulay ururka Kabaal ee dadkii uu wacyigelinta saddexda tuule, saddexda meelood, Ceelsame, Beerato iyo Oodweyneba. Horta marka ugu horeysa ururkan Kabaal aad baan ugu mahad celinayaa sida uu noola qabtay inuu dadka wax u wacyigeliyo una fahamsiiyo in la ilaaliyo deegaanka. Waxqabadkii ururka Kabaal waxaa ka mid ah dagaalkan iminka aanu ku jirro in aynu kula jirno dhulka seerayaasha la ootay ee laga ootay xoolihii, in dhibaataday adkeeday naga hor iman jirtay aanay naga hor iman oo dadkii wax nala fahmaan, in iyagu dabkii nala qabtaanay nala gubaan oodii yareedee lagu oodayey. Kabaal si muuqaal ahaana, si gabaya, si wacdiya intaba wuxuu uga qayb qaatay inuu fahamsiiyo dadkan in deegaankan la ilaaliyo. Annaga lafteedaaba ardaydii Kabaal dhinac ka ahaynoo sida waxqabadkiisii dee aanu u aragnay, dhiirigelintii uu na dhiirigelinayay inaan waxaan awoodda saaro tii maanta way noo hirgashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenay. Gobolka dhammaantii meel kastaba dagaal baa lagula jiraa in la ilaaliyo deegaanka kuwa weerarka ku ah ee hadday dhuxul tahay ka shidaya, geedkii qoyanaa goynaya, iyo hadday tahay kii xoolaha ka oodanayay.
Oo qaabilsan muddo dheer gobolkan Daadmadheedh ka shaqaynayay ayuu u kordhinaya environmentka sidii loo ilaalin lahaa dhirta iyo deegaanka. Muddo halkan ka waday tababaro qaali ah oo runtii gaadhay deegaanka dhammaantii meel kastaba ha noqotee, oo runtii aqoonta lagu kordhinayay muddadaas si ay u badbaadiyaan deegaanka, maadaama deegaankeennu yahay deegaan qaali ah oo in la badbaadiyo u baahan. Ilaah baa wax badbaadiye, taasuna ay keentay in laga dhigto masaariif dhirtii iyo deegaankii oo siidhkeennii tegey oo dadku ay fahmi waayeen siday wax u geliyaan ugu celiyaan siidhkii dhulka, taasuna ay keentay xaaluf iyo abaar.
Maanta xoolaheenna runtii aafaysay oo runtii kaydkii xoolaha labadaba u lumay. Taayadaa marka la arkay waxay ku dadaashay in joogan Kabaal oo runtii dadaal adag ka muujiyey inuu aqoontii u kordhiyo dadku si ay u fahmaan deegaankooda, si ay u ilaashan lahaayeen ama siidhka u gaarsiin, siidhka u kaydin lahaayeen, dhirtana loo badbaadin lahaa. Runtii imika waxaa ka socda dhulkii la ootay oo dhibaatooyin badani ka taagan yihiin oo dhuxushii geedkii qoyaalaga shirayo oo siidhkii lumay. Taas iyadaana waxaan leenahay runtii hay'addan way ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee sharafta leh maanta halkan ugu bixin doonto shahaadooyinka dadkii qaaliga ahaa ee loo baray wax siday deegaanka u badbaadiyaan.
Horta kolleyba oday weyn oo guddigaa wada garanaysaan, Xaaji Cabdi la yidhi, Xaaji Cabdi Waraabadayaabaa wuxuu yidhi: waxaa igu wadan ninka wax maqabsadaha iyo wax mataraha. Intay u yimaadaanba waxay yidhaahdaan shaqooyinkii baa lanoo diiday. Haddii odaya gurigiisaba ka bixin ayay yidhahdaan shaqooyinkii baa lanoo diiday. Xaaji Cabdi baa inuu waayeelu yahay geeyey, kuwa abtiga uu ahaa buu geeyey, waxaasay yidhahdaan. Dee wuxuu yidhi inta wax maqabsadaha iyo wax mataraha baa nagu wadan. Annagu haddaan bileyska nahay horta saasaan nahay. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururkan Kabaal ee mashruucan 8da bilood waday, annagana nagu dhiirigeliyey inaanu halkii hore aanu fadhino kasii dhaqaajinno howlaha ayaga haddaan nahay ciidan bilaysaan iyo wasaaradda deegaanka iyo dadweynahaba. Waxaan leeyahay dadweynihii ardayda halkan wax ka baratayna, aqoontii iyo wixii aa barateen waa inay ka muuqdaan deegaanadii aad joogteen.
Hawshiinu intii ay socotay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qoladan Kabaal. Muddo 8 bilooda ayay hawshan noo socotay. Intii ay socotay dareen weyn iyo danqasho badan bay nagu samaysay. Waxaan filayaa waxa iminka laga hadlo ee hayduhu ka hadlaan in ay tahay diwaar deegaanka iyo xooluhu shayga ugu muhiimsan inay tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu hawshaa wixii aanu ka qaban karno sii wadno.
8 bilood bay Kabaal noo furtay waxbarasho, iyadoo danteena iyo aayaheyna ka talinaysa oo le waxa la barto ama dhaqaalaha dhirta la ilaashado. Anugu kelmad qoolayaashii hore ka yidhaahdeen baan ka yara duwanay. Anigu waxaan joognaa farayada halka yar hore ah, gobolka wax wada noqday wada nooho casarkay wada bilaabayaan. Anigu waxa le waxba mayna qaban. Haddaynu gobol nahay, haddaynu tuulan nahay, haddaynu xildhibaana nahay, haddaynu wasaaradda dhirta iyo daaqa nahay, waxba mayna qaban baan lahay anugu. Hadalkana waxa weeye, waxaynu dee waa hawl dadweynaynu ballan qaadno, dadweyne uga shaqaynaa. Haddaynu dadweynaha u shaqayno run ka sheegnaa weeye. Anigu waxaa leeyahay subaxa haddayna markii hore aynu shaqayn weynaynu imika shaqayno.
Waxa weeyaan in la wada tashadaa waa waajib dadka saaran. Degaankii wuu baabay, hase yeeshee inta wasiiradu ay timi, maxaan ku dhahday, ama NGO-yadu la shaqeeyeen, degaankeenu wuu wacan yahay, wacyigelino badanna waa la qaatay, sidii horena ma nihin. Maxaynu se doonaynaa? Kii hore ceelkuu xoolaha u saamin jiray oo cawskuu u saamin jiray oo degaankuu u saamin jiray, inaynu taariikh nololeedkeena dib ugu noqonno, aynu milicsano oo aynu ilaashano degaankeenna, caafimaadka dadkaa ku jira, daaqa dunyadaa ku jira. Abaaraha imka Somaliland wajahay, haddii Ilaahay inkastuu dhigay de haddana may dhaceen haddii dhirteenu nooshahay. Waxa weeyaan dhir hodana baynu nahay inagu, weliba Daadmareer ahaan dhir aan Somalilantu nala lahayn baynu leenahay. Iminkana dhaxalkeenu waxa weeyaan garanwaa iyo kalidinoole. Waxa weeyaan aynu wada tashano, isuna tashano, NGO-yaduna wacyigelinta dadka ay siinayaan ha badiyaan.
Aad iyo aadna waa ugu mahadsanyihin oo waxqabadka intaa waa kii aynu u baahnayn, haddii uu yahay ilaalinta deegaanka iyo kolley beeraha. Dee kuwa beero waxna waa beero, waxna waa seero, saynu ognahay. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihin. Waxaana inoo eg saynu u dhannahay inaynu inaguna ilaalino, ka howlgallo, yacni haddaynu nahay ama golaha deegaanka ama xafiisyada kale ee magarasa gobolka, ninka miyiga jooga Ka magaalada jooga, dhammaan inaynu ka wada howlgallo, sababtoo ah waxa weeyaan noloshii weeyaan. Dhulka iminka waxaan ugu yaraaday roobkii. Roobkan waxyaalaha u sababta ah waxaa ka mida kaynta ka mid ah. Marka waxa ay fiican tahay inaynu ilaalino.
Xaajo xaajo murugle weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin, ku xisaabtan weliga. Xaajo xaajo murugle weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusnow, xafidoo ha gees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido ha gees marin, ku xisaabtan weliga.